Kaarkaa aan qaadanayno yaa waxaan jecelahay ku gaari karnaa. Waxa aan doonayno iyo isbeddelka aan doonayno waxa ku iman kara kaarka. Ciddaa doontaba markaa ugu rid. Horta kaarka ha la qaato gobolka. Waxaan ogaa diiwaangelimihii hore marka la isku geeyo gobolka Awdal, dee kaarasha lama qaadan. Maanta sidaan ka maqlaya madaxweynaha afkiisa, dee gobolka ugu qaadasho ugu diiwaangelin badan baynu nahay, aynu qaadanoo ka rumayna tahay waa intaa. Midan kaloon ku dari lahaa, isagaa idiin qiray dee laba doorasho ee Waddani gobolkan ka soo gasho, labadaba kaalinta koowaad inuu galay musharaxa inoo sheegay. Waana run, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaa waxaad doonaysaan oo nabadaad ku gaadhaan aynu gaadhi doonno. Ha laynaga ilaaliyo wax fadqalalo keena, dhib keena. Nin kastaaba ha wareegaystaa, runtu halkeeda ima, waanu iska imanin. Sidaa la sheegay, sanduuqa waa la dhigi, mar unbaa la dhigi. Kaarkiina qaata.
Waxuu xisbigu ka shaqeeyo kale inuu sii daayo qayb ka ahaa dhallinyar kaloo 44 ka mid ah, isagoo musharaxa madaxweynuhu socda, madaxweyne ku-xigeenku socda, oo aan aad uga shaqayna. Runtii waxaan u baahannahay in dhallinyartaasi ay xukuumaddu faraha ka qaado. Baaq dheer iyo mid gaaban labadaba waa u diraynaa, waanaan ka xunnahay. Dhallinyartaa waxaa ka mid ahayd haween, hablo weliba ooyaya. Qofkii dembi gelinta maxkamad la geeya baa lagu caddeeyaa, haddii uu dembi gelin waa la xukumaa. Waxaan u aragnaa inay u xidhiidhan yihiin fikirkooda siyaasigaa oo ay beejajkoodana wax ku qoreen. Qorina may qaadan, cidna lamay dagaalamin, cidna may dilin. Waxaan u baahannahay si aynu taa uga baxno inaynu kaadhka qaadanno. Xukuumadda ay noqotay waxaa keliya ta cuskataa inuu yahay xadhigga iyo caburintana waxaynu ku ridi karnaa waa kaadhka. Markaynu qaadano, doorasha timaado, ayaynu codkeedana ku saari karnaa. Sidaa darteed waxaa laynooga baahan yahay ree Awdal inay iska ridaan heeryada xisbiga talada haya ee Kulmiye, ee runtii tamartiisu ay tahay inuu dhallinyarta cagajuglan iyo caburinta ku wado.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol iyo heer qaranba, oo weliba komishinada inaga joogo Ismaaciilna uu qaybtii komishanka inagala joogo, dhalinyartan qiimaha leh ee aadka u quruxda badan leh, runtii farxad bay noo tahay maanta kulankiinan inaan intanoo dhallinyara oo aqoon-yahankii reer Awdala inaan la kulanno galabta. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, sababtoo ah waa maalinteedii iyo wakhtigeegii in lagu kulmo muxuu ahay kulamada noocan oo kalea. Musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiguba waxaan maanta halkan u soo gaadhnay waxa weeye waa wacyigelinta kaar qaadashada. Waxaanu soo marray, sidaanu saaka Hargeysa uga soo baxnay, degmada Dila ayaan laba goobood soo marray. Waxaanu soo marray galabtana intii aad nayar sugayseen degmada Boorama oo iyaduna afar gooboodaan marray. Runtii goobaha qaarkood aad bay wanaagsanaayeen oo dadku way camirnaayeen, laakiin waxaad dareemaysay inay dee maalinta waa maalin Jimcaha. Mar walbana Awdal inta badan meelaha ama kaar qaadasho ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto, maalmaha ugu horeysa, 3 cisho ama 4ta cisho ugu horeysa, waxaad moodaa inay muxuu hoosu dhac badani jiro. Marka waxaynu u baahan nahay, sida la sheegay, waa 71,000 oo cod. Waxaa laynaga raba inaynu maanta muxuu ahaaye kaarkeyga dadku ay qaataan. Wacyigelin ballaaran baynu u baahannahay runtii. Aniguna waaynu joognaa, musharax madaxweynuhu hadduu noqdo xitaa waxaa jooga heer gobol iyo musharax madaxweyne ku-xigeen iyo intayda heer gobolba waanu joogi doonaa. Ee gobolkuba waxaan u joogaynaana waxa weeye si dadkeenu ay kaarka u qaadan lahayn, inaan wacyigelino, inaynu degmooyinkii tegno, in gobollada la tego, in meel walba la maro. Runtii ayay iyo muhiimaddu tahay. Waa run, gobolka sidaan maanta ka arkayo dhalinta wejoogu waxay caddaynaysaa in gobolku madaxweyne uu heelan yahay isbeddel. Isbeddelka gobolku u heelan yahay waxaa u heelan dhammaan geyga Somaliland oo dhan, isbeddel bay u heelan yihiin. Waxay dareensan tihiin xaaladda dalkeenu inka ku jiro nabadgelye ahaan, in gobollada qaar ay naga go'een oo ay naga maqan yihiin, oo gobolladii qaarkood sidii Sool oo kale ay maanta ay naga maqan tahay, meelo badan ee rabshado iyo dhibaatooyin badani jiraan badarkiisiin. Marka dalku waxyaabahaasoo dhan waxa weeye, waxyaabahaasoo dhan waxa keenaya waxa weeye Waa doorashada muddo dhaafka ee wakhtigii dhammaaday iyo muddo kordhintaas iyo doorashada ana ilaa iminka taytabalkeygii la samayn eena laysku waafaqin doorashada dhacaysa ayaa waxay keenaysaa marka in meel walba ay qiiqdo, sidii uu sheegayey guddoomiyihii Golaha Guurtida Somaliland Salmaan Maxamed Aadan maalinta dhow, siduu sheegayey degmo kasta iyo gobol kastaba waxa ka taagan dhibaata ka taagan. Taasina waxaa keenaya inay dadku rabaan inay dadku muxuu isbeddel ay doonayaan in la diyaariyo doorashooyinka. International community-ga iyo beesha caalamkuna runtii culays badan bay haysta iyay ku hayaan xukuumadda hadda tala haysa sida ay doorasho u qaban lahayd. Waxaynu u baahannahay marka innaga lafteennuna, innagoo taa qayb ka ah, haddana inaynu gobol gobol baa loo tartamayaa. Calaacalka iyo runtii eehda dambe waxbayna tali mayso. Maanta 7da cisho ay noo hadhay awood badan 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 baynu dhallinyar ahaan, uqaal ahaan, salaadiin ahaan, gobol ahaan, aqoon ahaan waxaynu doonaynaa inaynu aad isku wacyigelino runtii oo aynu ku dadaalno sidii dadkeenna kaararkaasi ay u qaadan lahaayeen. Kolka horeba xisbigan ahaa waxoogaa malaha muddo 4 sana un baan fasax yar ku jiray, saan horeba u sheegay, laakiin hadda waynu iskugu nimidnay. Sababtaan u imidana waxaa weeye de haddii Madaxweyne Muuse shantii hore aan dhisay, shanta waxaan dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland isbeddel bay doonaysaa.
Gobolka ku soo dhowaada. Farxad bay ii tahay dhallinyarada intaa leeg inay maanta iskood u yimaadaan oo aan cidina u yeedhin, cidina soo qasbin. Waan ku horraynayaa ee muhiimadda maanta halkaan u joognaa waxa weeye kaadhka in la qaato. Horta intiinna halkaa fadhidaa durba 7 cishaa hadhay, 10 cisha haydoo 7 cishaa hadhay, wixii la tiriyaa u iska dhammaadaa. Maantiyo shalay oo dhan soo wada marno dadka qaatay 71-kaa kun ee kaadh ee ahayd ay tahay in la qaato. Waxaan unahay dadka ka qaatay gobolka waa la qiyaasi karaa, idinkuna waad qiyaasi kartaana, waad soo aragteen, weli lama qaadanin. Bal intiinaasi haddii 7da maalmood qof walba isku dayo inuu maalintii 20 qof wacyigeliya inay kaadhka qaataan, waa 140 7da maalmood ee hadhay. Muhiimadda aan u fadhinaa maanta, wixii ka dambeeya aan aragna, Ilaahayna gaadhsiiyo. Isbeddel kastoo la rabana cidda maanta ka faa'iidaysan doontaa ee danteeda tahay waa idinkiiyo ubadkiinna. Adkaysi yeesha. Afhayeenku dhallinyarada jeelkaan ugu tagnay waxaa ku jiray qaar fikirkooga u xidhan. Waxyaalaha ugu xun bini aadmiga adduunka jirana waxa weeyaan fikirkaaga marka lagu qabtay laguu diido ee lagu ha fikirin, yeeli mayna taasi. Maan yeellaa? Waan fikirana hadda, fikir baan leenahay, garashaan leenahay. Marka alcumuum waxaan rabnaa kaarhkaa marka la qaato baa ujeeddooyinka kale iyo meelahaan u soconno lagu gaadhi karaa. Waddo dimuqraasiyan waddanku qaatay way socon doontaa. Faa'iidada keliya leedahay dimuqrasigu waxa weeye marka aniga aan kursi fadhiisto ee aan halka soo bixi waayo xilkaygii, in muddadii laygu bedelo ama gudaheega ama markaan dhammaysta lay bedelo. Waanaan iska fadhiinu de meesha. Qof kastoo imiga yidhaaha madaxweynaha imiga joogana ha ahaado, ku ka dambeeyana ahaadee, waa inaynaan yeelin qof yidhaha waan iska fadhiyayaa.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dhallinyarada gobolka Awdal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddiga gobolka iyo degmada Boorame ee xisbiga, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran iyo dhammaan dhallinyaradaba. Fursad qaali inoo tahay inaanu dhallinyarada la kulanno. Hadafkaan u nimi imika Awdal waxa weeyaan un arrintaa idinkuna ka hadlayseen ee ah wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta gobolka Awdal. Sidaas imika dee idinkuma xusteen, tiro fara badan ayaa kaararkii qaadanaya. Dalka guud ahaan 300 iyo waxoogaa ayaa dee imika kaararka qaadanaya. Marka waa beersiyada aada u sarreeya Awdal dadka qaadanaya. Gobollada qaarkood aanu soo marray Waxaa laga yaabaa inaanay 20,000 gaadhayn dadka imika qaadanaya kaadharka. Tiradaa badani marka hore de gobolladu way tartamayaanoo inaad tartanka xagga hore ka gashaan waa loo baahan yahay. Marka labaadna isbeddelka aad doonaysaan dee gacantiina ku jiraa. Intaas oo cusub oo kaadh qaadata oo codaysa iyo tiradii hore faraha badnayd ee kaadharka haystay qayb weyn bay ka noqon karaan dalkan in isbeddel ka dhaco. Dhallinyarada halkan joogta oo ah dhallinyaradii taageeraysay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa. Doorashooyinkii oo dhanna waxaanu idinka mahadnaqaynaa inaa kaalinta koowaad xisbiga Waddani uu ka galay gobolka Awdal. Maantana waxay ila tahay intii wuu ka badanaysaa kaalinta koowaad inaan ku gallo, oo rag badanoo muhiim oo inaga maqnaa oo shaqo qaran ku maqnaa, Axmed Mumi ka mid yahay, ayaa dee garabkeenna maanta taagan. Axmed dee xisbiga lagama laho, waa raggii aasaasay. Guddoomiyaha markaan ahaa ninkii igu xigay buu ahaa. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inuu garabkayga taagan yahay. Taasi waxay muujinaysaa uun calaamadihii guusha. Dhallinyarada waxaan anna ku gubaabinayaa uun inaynu hawshaa dhammaystiro oo wacyigelinta aynu ka wada qayb qaadanno, ama aynu soconno, ama taleefon ku hadalno, ama aynu goobta tagno, ama aynu deegaanada gaarkaa tagno. Diiwaangelinta kaadh qaadashada socodkeeda waqtigaynu haysanaa wuu kooban yihi. 10 cishaa loogu talagalay, 3 baa dhammaaday maanta. Waxaynu haysanaa waa 7 maalmood. 7-daa maalmood aynu ka faa'iidaysano. Goobaha qaarkood aanu maanta soo marray ee ka baxsan Boorame, dadka yimi ee qaatay kaadhka aad bay u yaraayeen. Marka taana dee ha lagu feejignaado, ha la ogaado, dadku way sabaabulayaan. Waanu ognahay oo dhaqankeenuna maalmaha dambe aada loo soo cidhiidhiyaa goobaha. Marka waxaanu leenahay hore ha loo yimaado. Wacyigelinta dee fariinta iyadu meel walba way gaari doontaa, laakiin waxaanu leenahay waxaanu u nimi inaanu idinku wacyigelino inaad kaadharka qaadataan. Reer Awdalow, kaadharka qaata si aa u codaysaan oo xaqiina u heshaan, dabeetna u diyaargarooba doorashadii. Muuse doorashada wuu sagsaagay oo waa ka warhaysaa. Sanduuqii baa laga dhigi laayay, laakiin marka kaadharka la qaybiyo sanduuqii waa laga dhigayaa. Dhallinyarada weli xidhan ee ku xidhan gobolka Awdal ee muddada dheer xidhan ee aan wax dembiyo lagu caddeeyeyna jirin, xorriyaddoodiina laga qaaday, waxaanu ugu baaqaynaa cidda xidhatay in deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo. Asalaamu calaykum.